Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashada, islamarkaana aan waqti kale laga lumin shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dadaal badan u galay in la xaliyo kala aragti duwanaashada ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, iyagoona ka hadlay xaaladaha doorashooyinka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra'iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xallinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaad la wada socotaan, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhoweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xallinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib, waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, Taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waxaan galabta shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Runtii waxaynu wada maqlaynay dhammaanteen maanta go'aamo ka soo baxay golaha xukuumadda, khaasatan ra-iisul wasaare Rooble, oo ay la joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood. Waxaan jeclahay marka hore inaan shirkiga jaraa'id ku bilaabo mahadnaq runtii aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dowladda Puntland oo halkan aan hadda weli joogo, shirkii ay qabteen macadka Heritage nagu casuumay, iyo sidoo kale shirarkii ka dambeeyey ama intii shirku socday runtii ahaa shir doceedyo lagaga wada hadlayo xaaladda dalku uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta aan dhegaysanay warkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo uu kaga hadlay in ay dowladdu ama xukuumadda gudagelayso doorashooyinkii, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isaguna ka hadlay inay dhacday in muxuu ahaa jawaab laga waayey dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii kale oo muxuu ahaa tabashada runtii ka muujiyey arrimaha doorashooyinka. Annagu midowga golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan, sidaynu ka warqabno, waxaanu shirar ku qabanay magaalada Muqdisho bishii Nofembar aakhirkeedii iyo bishii December bilowgeedii. Waxaanu soo saarnay go'aamo runtii ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo 18 qodob ka kooban, laakiin ay ugu weyn tahay saddex qodob oo laga muujiyey runtii walaac aada u ballaaran. Qodobadaas waxay kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumaddu ay samaysay, oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda rayidka, shaqaalaha rayidka dowladda, ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabad sugidda, ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo qodobada konseenka laga muujiyey ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadooda magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane mxuu Cabdi Xaashi, oo isagoo ah xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee ka soo jeeda Somaliland, ayna tahay isagoo la tashanaya haddii eeba ku xugmaayo siyaasiyiinta kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobollada ka soo jeeda, in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii eeba ku xugmaayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo concern badani uu ka jiray arrinta Jubbaland, oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dawliga ee ka jira Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Madoobe in maamulka uu doorashadaasi isagu uu maamulo, oo ay caddayd in aanay ogolayn dowladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashadaasi ay u dhacdo wejigii la rabay. Soo jeedintaa ka bacdi waxaanu gallay oo naloo soo jeediyey inaanu arrintaasi la dhexdhexaadiyo, oo waxaynu ogeyn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu noogu yimi halkii aanu shirka ku qabanay, isagoo naga codsaday inaanu arrintaa aanu uu ka odeeyo. Runtii waanu ka aqbalay. Ilaa hadda waktigaa jawaab saxa madaxweynaha naguma soo laabanin. Sidoo kalena bulshada rayidka ah noo yimi, iyaguna waxay naga dalbeen inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan. Mandate baanu siinay. Dhinaca xukuumadda ayaa mar walba ka madax adeegay inay arrimahaasi furaan oo aqbalaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa ku jira Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor.
Waxay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahayd in la qabto doorasho wada ogol ah oo dadku runtii ay markhaati ka yihiin oo dhexdhexaada. Arrintaana aad iyo aad baan u bogaadinay, waa taageernay. Ugu dambaynna waxaa dhacay shirkan hadda Garowe la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo indhergaradba lagu kulmay. Intii shirku uu socday waxaa garab socday shirdacoodyo ay ku tashanayaan madaxda dalku. Waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddexda state madaxdooda, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen haddaanu nahay midowga Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaanu si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala oo wakhtigeedu ku dhacda. Waxaana runtii laysla qaatay arrintaasi in la galo. Waxa aynu ogeyn saddexdaa qodobeen hadda sheegay in saddexdaba annagu aanu markaa markii aanu madaxda la kulanay aanu ka wada hadalnay, fikirkayagana ayna weydiiyeen. Waxaana markii dambe ay nala garteen in arrintaasi laga odayeeyo labada arrimood ee ah arrinta Somaliland oo ay joogeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaa la isla qaatay in arrintaa loo madax banneeyo doorashadaasi inay habraaceeda iyo guddiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan dadka Somaliland ka soo jeeda, iyadoo labadaa oday ay runtii hogaaminayaan. Arrinta ku saabsan guddiyadana waxaa la garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay si ay doorashadu dhexdhexaad u noqoto in laga saaro xubnaha nabad sugidda ah, kuwa shaqaalaha dowladda ah, kuwa musharax gooniya u xaglinaya, si doorashadu ay u noqoto doorasho dhexdhexaada oo xalaala. Arrinta Jubbaland, madaxdii markaa hawshaasi ku mashquulsanayd oo ka mid ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha guddoomiyaha golaha shacabkuba, arrintaa in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku u ahaa. Muddo 3 cishaa bay wakhtigaasi qabsadeen. Waxa weeye waxaanu halkan u fadhinay oo aanu sugaynay oo aanan u anba bixin in arrimahaasi jawaab ka soo laabato. Waxaa aada iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegaysanno war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorasha loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaya naga tegey jawaab nagumay soo celin. Balse waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helno. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Waxaanu sheegaynaa in yaraatee uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaala oo xor ah oo wada ogola inuu ka qabto. Waxaana taasi caddayn u ah intii howlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaaba lagama hayo. Wuxuu uu aamusay, wax hadala oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto. Sidoo kale waxaa caddayn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatee dheg jala qusiinin oo ay howlaheedii caadiga ahayd, iyadoo ay ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo dowladda dalka joogta muddo ka yar bil, ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalamiga ay galaan oo runtii ay u socon weyday. Taasi waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ah laysu joojin maayo. Waxaan doonaynaa halkan runtii inaanu ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuquraadiga ahaa ee ka hirgalay afartii sanaba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo, u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaanu annagu u taagannahay nabad, inaanu u taagannahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah. Wixii intaa khilaafsan runtii mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada, taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin. Runtii shirka jaraa'id arrintaas ayaan u qabannay. Waad mahadsan tihiin, wixii su'aalaana diyaar.